Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo dagaal xooggan oo gacmaha layskula tegayna uu ka socdo magaalada Bakhmut, halkaasi oo madaxa ciidamada Wagner ee gacanta siinaya kuwa Ruushka uu sheegayo in ciidankiisu ay kula dagaalamayaan guri kasta, dariiq kasta iyo jaranjaro kasta oo guryaha ku taal ciidamada waddanka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ingiriiskana waxay qirtay in Ruushku uu horumar kooban ka sameeyey dagaalka ka socda magaalada Bakhmut ee bariga waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski isna wuxuu xaqiijiyey in xaaladda bariga waddanka Ukraine ay ka sii darayso ayna sii xumaanayso. Wararka kale ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaysa qaabkii Maraykanku u qarxiyey buufintii weyneed ee uu ku eedeeyey inay tahay sirdoon Shiinuhu u soo diray hawada waddankiisa. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Bakistan Pervez Musharraf ayaa geeriyooday. Da'diisu waxay ahayd 79 sano. Kumanaan kun oo maxaabiis ah ayaa cafis waxa u fidiyey hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan Ayatullaahi Khamenei. Diyaaradaha waddanka Ruushka ayaa laga yaabaa in laga mamnuuco garoomada diyuuradaha ee waddanka Turkiga. Maxay tahay sababta arrintaasi? Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay haweeney gurigeeda ay ku nool yihiin 1100 bisadood. Maxay tahay sababta arrintaasina waan ka hadli doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine oo ah warka ugu weyn ee saacadahan adduunka iminka haysta. Maxaa ugu dambeeya, Maxamed, ee wararka dagaalka?
Dagaal aad u kulul oo faraha la iskaga gubtay ayaa ka dhacaya qaybo ka mid a waqooyiga magaalada Bakhmut, sida uu sheegayo ninka madaxda u ah ciidamada Wagner. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in lagu dagaalamayo wadooyinka iyo dariiqyada iyo xaafadaha dhexdooda iyo guryaha jaranjarooyinkooda. Ruushka ayaa waxaa isku dayayaa inuu go'doomiyo magaalada Bakhmut oo uu qabsado. Magaaladan ayaa waxa ay ku taallaa bariga gobolka Donbass oo ah deegaanada uu dhowaan Ruushku qarameeyey. Sidoo kale xaaladda dagaalka ee waddanka Ukraine, gaar ahaan bariga, ayaa madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky waxa uu sheegayaa inay aad iyo aad iyo aad u kulushahay, xaaladduna ay dhib badan tahay. Magaalada Bakhmut, magaalada Vuhledar iyo magaalada Lyman in si xun loogu dagaalamayo. Britain wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa sheegaysa in ciidamada Ruushka ay horumar ka sameeyeen toddobaadkii lasoo dhaafay dagaalada dhanka Bakhmut, waxaana ay sheegayaan in dagaalka sidoo kale uu khatar ku haya laba waddo oo magaalada soo gala oo laga yaaba inuu go'doomiyo magaaladaasi, ciidamaduna ay horumar ku sameynayaan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in laba gantaal uu Ruushka la tilmaamsaday magaalada Kharkiv la yidhaahdo, taasoo guryo deegaan ah ku dhacday. Waxaana la sheegayaa, sida mas-uuliyiinta maxalliga ay sheegayaan, in uu ku dhacay guri. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu ku dhacay meel kale oo afar qof la daaweynayo oo dhaawacmay, wuxuuna ku qoray bartiisa Telegramka. Britain ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in xaaladda Bakhmut ay aad iyo aad khatar u tahay.
Waa tahay Maxamed, waxaa soo baxaysay saacadihii lasoo dhaafay in baraha bulshada lagu wadaagayey waraysiyo ay bixiyeen rag ka soo dagaalamay magaaladan Bakhmut ee dagaalka xooggale uu ka socdo. Marka maxay sheegeen ilaa iyo hadda dadkaasi, yaysay u dhasheen?
Nin u dhashay waddanka Australia oo hadda ka hor kasoo dagaalamay Afghanistan, kuna biiray mar dambe ciidamada Faransiiska oo kasoo dagaalamay galbeedka Africa, waddanka Mali, ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii gaaray waddanka Ukraine ee qaybta ka noqday in ay dagaal ka qayb galaan. Ninkaas ayaa isaga oo baraha bulshada la hadlaya, codkiisana la qariyey, waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee magaalada Bakhmut ka jirta iyo hoogga iyo bacda ka jira magaalada, in la go'doomin rabo, duqaynta inay joogto tahay, in ciidamada Ukraine dagaalka ka qaybgelaya la badbedelayo, dadka lagu bedelayana ay tahay dad aan dagaal khibradiisa aqoonin, dhimasho fara badan iyo dhaawac fara badan inay jiraan. Waxa uu sidoo kale xusay ciidamada Wagner la yidhaahdo ee dagaalka qaybta ka ah inay yihiin dad xirfadooda sareysa, isticmaalayana difaaca goobta iyo artillery. Artillerygaas waxaa hagaysa, buu yidhi, diyaaradda aan duuliyaha lahayn oo meeshii ay ku aragto difaacyada Ukraine cadaadiqda ka dhigaysa. Waxa uu sheegay dagaalkaasi in aanan la sii wadi karaynin, meesha waxa ka dhacayana erayo keliya laguma soo koobi karo, dhiigga iyo dhibka ka dhacaya dariiqyada lagu dagaalamaya gacanta ayaa la isula tegay, ayuu ninkaasi asna ku sheegayaa oo hadda markhaati ka noqonaysa wararka soo baxaya oo ah in gacmaha la isula tegay.
Waa hagaag. Dagaalka waddanka Ukraine inta aynu ku dhaafno, Maxamedow, waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraada oo ku aadan buufintii weyneed ee Shiinaha uu la sheegay inuu ku basaasayey militariga waddanka Maraykanka oo Maraykanku ay qarxiyeen. Bal hadda arrintan siday u dhacday iyo faahfaahinta ugu dambaysa.
Muddo toddobaad ah ayaa baluun ama buufin ay Shiinuhu sheegeen inuu xakameyntooda ka baxay waxa uu dul heehaabayey hawada waddanka Maraykanka. Hore ayaa dowladda Maraykanka u sheegtay inaan baaluunkaasi dalka gudihiisa aan lagu soo ridi karin, iyadoo laga baqayo inuu dadka waxyeelo. Hadda wararka soo baxaya ayaa sheegaya inuu madaxweyne Biden amar ku bixiyey in la soo rido buufinkaasi, waxaana lagu soo riday koonfurta Carolina. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee waddanka Maraykanka nooca loo yaqaano F-22 ay qayb ka ahayd sidii lagu soo ridi lahaa baaluunkaasi. Waxaa sidoo kale diyaaraddaasi wehelisay diyaarad shidaalka qaada. Waxaa xusud mudan baaluunkan ama buufinkani waxa uu ku duulayaa cabir aad uga sarreeya meesha ay maraan diyaaradaha dagaalka kuwa ugu fogaanta dheer oo ah ilaa iyo 65,000 oo feet. Baluunka waxaa siinaysa dabka ama uu ka qaadanayaa shidaalka curyaha loo yaqaano heliumka, oo ah waxyaabaha baluunka lagu isticmaalo marka la rabo inuu fogaantooda aad u korodho. Tan dadka lagu qaado meelaha dhow dhow marta waxaa lagu isticmaalaa oxygen. Tan laakiin waxaa loo isticmaalaa, sida ay Shiinuhu sheegayeen, ururinta xogta hawada iyo saadaalinta hawada. Hase ahaatee meelaha qaar sida lagu xusay waxaa loo isticmaalaa basaasnimada iyo ururinta macluumaadka. Baluunkani inta uu dhex marayay waddanka Maraykanka waxa uu dhex maray goobo badan oo xasaasi ah. Haddana waxaa soo baxaysa xukuumadda Shiinaha inay ka xumaatay falkaasi lagu dhaqaaqay oo ah wax aanan khatar ahayn in khatar laga dhigo. Waxaana dhanka kale soo baxaysa xirfadda iyo aqoonta Shiinaha inay noqonayso mid aad u sarreysa haddii xadgudub lagu sameynayo hawadii sare ee dalka Maraykanka oo ah mid ka mid a dalalka ugu waaweyn caalamka.
Waa garta. Waaya Maxamedow, su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, ma laga yaabaa xogtii inuu mar horeba gudbiyeba, bacdamaa sida aa iminka sheegaysid ay ku rakibnaayeen qalab muhiim ah, Maraykankuna ay leeyihiin, lana qirayaba inay ku jireen raadaaro iyo kaamirooyin, in mar horeba xogtaasi Shiinuhu ay la baxeen, ma dhici kartaa?
Waxaa xusid mudan waddanka Shiinaha waxa uu dhowaan daahfuray oo hawada sare u yaalla station weyn oo saldhig weyn oo ah saldhig caalami ah oo hawada sare u yaalla. Waxaa sidoo kale xusid mudan inuu Maraykanka hadda ka hor saldhiggii caalamiga ahaa ee la wadaagi jiray Shiinaha loo diiday, isagaa aqoontiisa iyo farsamadiisa ku gaaray. Baluunkan macluumaadka saaran iyo xogta saaran annaga ma ogaan karno, laakiin waxaa noo muuqda Fogaanta uu marayo iyo aqoonta laga ogsoon yahay fogaantaas in aanan la gaari karaynin, loona baahday diyaaradihii soo ridayey inay sii kaxaystaan diyaarado shidaal sida si loogu dhowaado heerkaasi. Waxaa laga hadlayaa 44,000 oo feet baa laga hadlayaa. 60,000 oo feet ayay ahayd. 40,000 oo feet waxaa mara diyaaradaha caadiga ah ee rakaabka qaada. 65,000 oo feet waxaa mara diyaaradahan, maxaan ku idhaahdaa, militariga istraatiijiga ah ee nuclearka qaada. Meeshan waxaa laga hadlayaa 80,000 oo feet, 90,000 oo feet baa laga hadlayaa. Meel cayaar lagu gaara maaha. Macluumaadka saaran baaluunkaasi dowladda Shiinaha keliya og. Aqoon-yahanada iyo dadka arrimahan ka hadlayana waxay sheegayaan in xadgudub lagu soo sameeyo hawada sare ee dalka Maraykanka. Ayada laftirkeeda ayaa ah horumar weyn ay Shiinaha ku tallaabsadeen, ama ha ku marmarsiyooto cirka ayaan hawada ayaan saadaalinaynay, ama ha noqoto mid kula talagal ah oo la fiirinayay in Maraykanka xagga cirka oo xirfadiisu ay saraysay in kale annagu ma naqaano, laakiin waxaan ku sheegayaa arrintaas inay ceeb weyn ka dhalatay.
Waa hagaag Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee waddanka Bakistan Pervez Musharraf ayaa ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Maxaa faahfaahin oo arrintan ka haynaa geerida Musharraf, Maxamedow?
Musharraf in dhowaalaba, sida qoyskiisa ay sheegeen, dhowr bilood ka hor waa xanuunsanaa. Waxa uu qabay cudur aan waxba laga qaban karin oo jirkiisa brotiinka ku badinayay. Waxaa muuqata sida ay qunsuliyadda waddanka Bakistan xaqiijisay iyo qoyskiisa xaqiijiyeen in uu ku dhintay isbitaal ku yaala waddanka Sutaga Imaaraadka Carabta. Musharraf ayaa madaxweyne ka ahaa waddanka Bakistan muddo dheer, gaar ahaan markii 20 sano ka hor uu Maraykanku ku qaadayey dagaalkii waddanka Afghanistan ka dhanka ahaa ee Talibaanka xukunka looga tuurayey. Waxaa lagu eedeynayey inuu ahaa nin u janjeera dhinaca reer galbeedka. 2008-dii ayaa xukunka laga tuuray. Sababo ammaan aawadood ayaa waxa uu soo wareegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddana waxaa muuqata militariga waddanka Bakistan inay tacsi u dirayaan kuna sheegayaan ninkaasi inuu ahaa nin ciidamadooda ka tirsanaa muddo dheerna madaxweyne dalkaasi ka ahaa una soo shaqeeyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in dadka reer Bakistan ayna ninkaasi jeclayn.
Waa gartay, waa hagaag. Dalka Iiraan oo deris la ah dalkaasi Bakistan, war ka soo baxaya ayaa waxa uu sheegayaa in hogaamiyaha sare ee waddankaasi uu cafis u fidiyey kumanaan maxaabiisa oo la qabqabtay xilligii rabshadaha iyo dibadbaxyadu ay ka socdeen waddankaasi. Warbaahinta waddanka Iiraan arrintan wixii ay ka tiri, Maxamed bal hadda maxaa ugu dambeeyey?
Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei in uu cafis u fidiyey maxaabiis ka badan 20,000 oo lagu xirxiray rabshadihii ka dhashay gabadhii u dhalatay ka soo jeeda Kurdiyiinta Iiraaniyadda ahayd ee xijaabka loo xiray rabshaduhu ka bilowdeen. Waxaa muuqata dadkaasi haddii aanan lagu helin inay basaasiin u yihiin waddan ajnabi ah ama xiriir la leeyihiin ama xadgudubyo kale oo dembi ku ah waddanka iyo ciidamada ammaanka, in cafiskaasi uu saameynayo. Waxaana cad tiradii aan hore u ogeyn inay ka badan yihiin dadka la xirxiray 20,000 oo qof. In muddo dhowr bilood gudahooda in la xirxiro wax sahlan maaha. Qaar dadkaasi waa la daldalay. Haddana waxaa muuqata cafiskaasi inay ka faa'iidaysanayaan dadka aanan qabin dembiyada gaarka ah. Waxaana laga yaabaa in hogaamiyaha ruuxiga ah uu rabo inuu hoos u dhigo rabshadaha ka dhashay iyo muranka ka taagan arrimahan. Haddii dadkan hadda la cafiyo, waxaa laga yaabaa inay hoos u dhacdo rabshadaha iyo mudaaharaadkii ay wadeen oo lagu eedeynayay inay dabada ka huranayaan ama ay dibadda ka huranayaan wadamo reer galbeeda. Hadda laakiin waxaa muuqata inay dad badan ka faa'iidaysanayaan sida warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Iiraan ay sheegayso.
Waa hagaag. Wararkeena shalay waxaa ku jirtay warbixin ku aadan In Maraykanku uu digniin siiyey Turkiga, gaar ahaan alaabaha loo dhoofiyey waddanka Ruushka oo ay ka mid tahay kiimikada oo laga yaabo Ruushku inuu u adeegsado dagaalka waddanka Ukraine. Iminka shirkadda ugu weyn dhanka maamulka garoomada ee dalka Turkiga ayaa waxa ay digniin u diraysaa shirkadda diyaaradaha ee waddanka Ruushka, gaar ahaan diyaaradaha lagu farsameeya Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ee shirkadahaasi ama shirkadaasi ay adeegsato. Maxamed, bal hadda arrintan xoogaa xumooda inuu baahan tahay faahfaahin dheeraada. Maxay tahay sababta digniintan loo siinayo Ruushka haddana ay la xiriirto diyaaradaha Maraykanka iyo reer galbeedka lagu farsameeyo?
Shirkaddan waxaa la yidhaahdaa Havas. Waxa ay ka howlgashaa 29 dal, waxa ayna maamushaa in ka badan 90 garoon diyaaradeed. Waxaa ka mid ah garoomada ay maamusho garoomada ugu waaweyn ee waddanka Turkiga. Fariin ay soo saartay ayaa shirkaddani waxa ay uga digaysaa shirkadda diyaaradaha ee waddanka Ruushka in laga yaabo in la joojiyo in la siiyo adeegyada garoomada laga bixiyo ay shirkaddaani bixiso diyaaradaha reer galbeedka lagu sameeyey. Sababtaasna waxay la xiriirtaa baa leeyahay cunaqabataynta uu Maraykanku soo rogay ee la xiriirta dagaalka Ukraine. Wararkaasi waxaa laga helayaa ilo dhanka Turkiga. Waxaa sidoo kale cad baa laleeyahay in diyaaradaha laga yaabo in la joojiyo ay ka mid yihiin diyaarado gaaraya ilaa iyo 170 oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha waddanka Ruushka, oo ay ka mid tahay Aeroflot, Rossiya S7, Ultra Airlines, Red Wings, North Wing. Sidoo kale waxaa ka mid ah Yamal. Waxaa sidoo kale ka mid ah shirkadda diyaaradaha ee waddanka Belarus. Waxaana cad in arrintaani ay meelmar noqon karto. Waddanka Ruushka diyaaradihiisa waxaa laga yaabaa in la siin waayo adeega ay u baahan yihiin haddii ay shirkadahaasi liiska ku jira ay diyaaradahooda ka mid yihiin. Waxaana muuqata iyada oo laga jawaabaya arrintaas in sidoo kale diyaaradaha reer galbeedka oo keliya in adeegyadaasi la siinayo.
Waa tahay daawadayaal, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay. Waxaa la soo sheegayaa oo warbaahinta qabsatay haweeney gurigeeda ay ku nool yihiin 1100 bisad ama mukulaalo. Waa tahay, waa sheeko la yaab leh. Maxamedow, arrintan maxaa u sababa in haweeneydan intaasoo bisadood ay gurigeeda ku hayso?
Lini Latazio ayaa aabaheed hadda ka hor waxa uu ka codsaday in ay u keento mukulaal. Aabaheed markaasi mukulaal meeshay uga keeni lahayd waxay u keentay 15 mukulaalood oo yar yar ah. Aabaheed waa uu dhintay, wixii ka dambeysay guriga ayay la wareegtay. Gurigii ayaa waxay hoy u noqotay mukulaalihii. Mukulaalihii ayaa faraha ka batay, mukulaalihii la naco dhan baa gurigeeda la keeni jiray. Waxa ay mukulaalihii gaareen kuwo aad u fara badan. Hadda waxaa cad gabadhani in warkeeda markii gurigeeda ee mukulaalo badan yeelatay oo warkeeda meel kasta laga arkay ayaa dad samoodayaala shaqadiiba iska daysay si ay mukulaalahan u daryeesho. Dad samoodayaala ayaa guri weyn u gaday. Gurigii ayay u guurtay. Gurigii markay u guurtay mukulaalihii farahay ka bateen. Hadda waxa ay gacanta ku haysaa 800 oo mukulaalood oo waaweyn iyo 300 oo mukulaalood oo yar yar ah. Waxaa intaas dheer inta ay hawshan ku jirtay waxa ay soo xanaaneysay in ka badan 28,000 oo mukulaalood. Cid intaasoo mukulaalood soo xanaanaysay ebed ma jiro. Mukulaalaha waxay leeyihiin shaqaale cunnada u kariya, kuwa nadiifiya, kuwa daryeela. Hadda haweeneydan qolkeeda jiifka ayaa xataa mukulaalihii soo gaareen, waa uga guurtay. Waxa ay hadda degan tahay guri gacanku samays ah oo ka baxsan gurigeeda. Waxaa moodaa marka in saaxiibadeed ay gurigii oo dhan kala wareegeen. Waxaana muuqata gabadhaani waa qof yar ma aha, Waa dhowr iyo 60 jir weeye. Aabaheed baa mukulaalaha jeclaan jiray, haddana waxay ku caan baxday inay tahay haweeneyda ugu badan ee bisada haysata ama bisada xanaanaysa.
Waa gartay, waa sheeko runtii xiise leh, islamarkaasna la yaab leh. Daawadayaal, intaas caawa haynoo jooga barnaamijka. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.